Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda ku xidhan websitekeena sahalsoftware.com, meel kastaad daafaha caalamka joogtaan, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamed Jaamac Sahal. Maanta waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilahay qadaro, inaynu dhiirigelino. In badan baan dee casharo soo duubay, soo duubay, soo duubay, laakiin markii qaarkood inaan soo duubno dhiirigelinta ardayda gudbaysa ee wax baranaysa, sawiradooda iyo magacooda iyo halkay joogaanba. Marka waxaan soo qaadanayaa maanta laba arday oo weekend ka gudbay levelada waxbarasho qaar ka mid ah. Ardayga koowaad waa Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana yimi levelka shanaad. Maxamed, waxaan ku leeyahay hambaliyo, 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 maasha Allah, horey u soco. Waxaana kuu rajeynayaa levelka shanaad inaad deg deg usoo dhaaftid haddii Ilaahay idmo, oo aad levelada waxbarasho kusoo socoto haddii Ilahay qadaro. Sidoo kale ardayga labaad ee maanta aan hambaliyanayo waxa weeyaan waa ardayga la yihahdo Abubakar Cabdirasaaq oo ku sugan magaalada Nairobi, oo isaguna levelka afraad yimi. Waxaan leeyahay Abubakarow, maasha Allah, adiguna hambaliyaan ku leeyahay, hore u soco, dadaalkaaga sii laba jibaar insha Allah. Dabcan wiigii mar baan soo qaadanaa. Maanta waa Jimce, maalintuna waa 22, waa bishii saddexaad sanadda 2024-ta, waana bishii Ramadaan baan ku jirnaa. Ramadaan kariim, Jumca mubaarak aan idin leeyahay insha Allah. Dadaalka waxbarashana ha la sii laba jibaaro. Idinkana waxaad ka codsanaya inay ardayda aad dhiirigelisaan. Guud ahaan ardayda wax ka barata Sahal Software oo culum kala duwan barata, qaarkood waxay bartaan cilmiga IT-ga, qaybaha loo yaqaano front endiga sida coding oo kale, sida websiteda loo sameeyo qaybta codingka, ama back endiga sida databaseda loo sameeyo oo kale. Qaarkood waxay bartaan ardayda networka, Network Pluska, CCNA ay bartaan. Qaar luuqadda Englishka ka bartaan, qaar accountinga xisaabaadka ka bartaan, way fara badeen. Qaar waxay ka bartaan ardayda suuqa forexka. Arday kastana waxaan u sameynay WhatsApp group ayaa lagu daraa, halkaasaa lagu tababaraa. Casharadan websiteka sahalsoftware.com ayuu iska diiwaangeliya oo ka bartaa, isagoo markaa levelada waxbarasho markaa maraya. Macallimiin baa arday kasta caawisa. Marka guud ahaan ardayda waxaan leeyahay dadaalkiina sii laba jibaara, never give up baan leeyahay. Weligiina lihin haisdhiibina, haisdhiibina. Hadda ninkan odayga eeg tacabka uu soo geliyey, saas usoo dadaalay, dhagaxaantaa soo burburiyey, waxaanu dhagaxnu burburiyey, dheemankiyo intaan uga dhimanta ayuu niyad jabo, isdhiibo, kadib noqday. Marka waxaan ku leeyahay ma ogid intay kuu jirto guushii. Kolley koorsooyin kasta aad maraysaan, kala duwan aad maraysaan, ba level waxbarasho ku talagalay ay leeyihiin. Marka macallimiin baa markasta ku caawinaysa. 24 sac waxaan diyaar unahay inaan casharadana soo update garano, casharo cusub soo diyaarino. Sidoo kale in su'aal kasta qabta in lagaga jawaabo. Adiga waxaa lagu diray keliya waxa weeyaan inaad waddada aan kuu jexin aad raacdid, oo casharadu af Soomaaliya oo maqli muuqaal aad daawatid. Weliba casharadan aan ku barayna, xoogga aan kugu saarana Sahal Software, dhammaantood waa wada xirfad, waa wada skills weeyaan, oo waxaan ugu talagalnay haddaad baratid inaad ku shaqaysatid. Qaarkood adoo gurigaaga joogo online ayaad ku shaqaysan karaysaa. Marka fursadda Sahal Software ha iska dayicin insha Allah. Maasha Allah, hambali aan leeyahay ardayda dadaalaysana, hore ha loo socdo. Muuqaaladan sii share garaya si ardayda ay dhiirigelin ugu noqoto insha Allah. Markasta waxaan ku leeyahay wax baroo shaqayso. Waa rimayso arkaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.